iPhone-ka aad iibsanaysid, sidee ayaad ku ogaan kartaa inuu yahay kii originalka ahaa iyo inuu yahay kii fake-ga ahaa? Marar badan baa waxaad arkaysaa dad ayaa iPhoneskii fake-ga ahaa waxaa laga soo siinayaa lacagta kii originalka ahaa. Marka intii lagugu gaadi lahaa iPhone fake ah, halkan ka fiiri iPhone-kaaga. Xataa haddii aadan hadda iPhone iibsanayn, muuqaalkan wuu ku anfacayaa, waayo maalin ayaa laga yaabaa in aad iPhone iibsato. Sidoo kale waxaad fiirin kartaa in uu fake yahay iyo in original yahay iPhone-ka aad hadda haysatid. Settingiga telefoonka iPhone-ka ayaad ku dhufanaysaa, deedna waxaad kusii dhufanaysaa meeshaan general ay ku qoran tahay, deedna meeshaan aboutka ayaad kusii dhufanaysaa, deedna meeshaan ay ku qoran tahay model numberka. Haddii iPhone-kaaga model numberkiisa uu ka bilowmado M, taas macnaheeda waxaa weeye iPhone-kaagu waa original. Haddii model numberkaaga uu ka bilowmado N-na, waxay ka dhigan tahay yacni iPhone-kaaga shirkadda ayaa dib loogu celiyey, oogaa wax ka bedel ayaa lagu soo sameeyey. Laakiin model numberkaaga haddii uu F ka bilaabmanayo, 100% iPhone-kaaga waa fake. Waxaana kuu dhaantay lacagtii aad ku gadatay iPhone-kaas in aad 10 xabo oo A10 ah aad ku gadatid. Marka fadlan ya iPhone-ka laguu gaadin intaadan gadan, iska fiiri model numberkiisa xarafka uu ka bilowdo. Adiga iPhone-ka aad hadda haysatid model numberkiisa muxuu ka bilowdaa? Ama iPhone-ba ma haysataa haddeertaan, haa mise maya?